Bal markana dooda caawa, Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland waxaa 18-kii bishii May ee 1991-kii ay ku dhawaaqday in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, waxaana ay leedahay hay-ado dawli ah iyo astaamo u gaara. Waxay si joogto ah u qabteen doorashooyin ilaa intii ay iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday Somaliland, waxaana ay doorteen muddadaasi shan madaxweyne. Waxaa sidoo kale ay qabteen doorashooyin baarlamaan, mid gole iyo weliba waa golo deegaan iyo weliba kuwa hoose. 2001-dii waxa ay qabteen afti ku saabsan gooni isutaagooda, waxaana Somaliland ay sheegtay in aftida lagu ansixiyey 97% dadku inay taageersan yihiin Somaliland in ay godo. Laakiin dadka aftidaasi dhaleeceeya ayaa waxa ay sheegayaan in aan aftidaasi ka dhicin badiba gobolada ay ku muransan yihiin Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland. Ilaa iyo xilligaasi beesha caalamku waxa ay Somaliland ula dhaqmaysay si gooni ah ama maamul gaar ah. Dowladaha qaarna waxay la lahaayeen xiriir diblomaasi oo kooban. Haddaba iminka waxaa isa soo taraya oo soo xoogaysanaya xiriirka Somaliland iyo Kenya. Doodeenna caawa ayayna ku saabsan tahay arrintaasi, xiriirka Nairobi iyo Hargeysa. Waxaana barnaamijka igala qayb galaya Cabdiwahaab Cabdisamad oo ah bare jaamacad magaalada Nairobi oo qadka uga jira stuudiyahayaga Nairobi, iyo magaalada Hargeysa oo Sucaad ay uga jirto qadka. Labadiinaba waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan ku bilaabayaa Sucaad baan ku bilaabayaa. Sucaad, xiriirkan Kenya iyo Somaliland ee soo kordhaya, maxay tahay danaha ay kala leeyihiin labada dhinac?
Horta dee Somaliland iyo Kenya waxaad xiriirkan imika uma horeeya, laakiin xiriiray lahaan jireen, inkastoo imika uu xoogeysanayo. Taariikhiyana deegaanada Soomaalida, wax Soomaali dadka ugu horeysa ee degay Kenya waa dad kasoo jeeda Somaliland bay ahaayeen. Marka horta dee taariikh dheer baa jirta ka dhexeysa Somaliland iyo Kenya. Hase ahaatee muddo imika dee Soomaaliya ay qaska ku jirtay ee ay askarteedu Kenya ay joogtay Soomaaliya, waxaad moodaysay inay Soomaaliya iyo Kenya ay maaragtay cilaaqaadkooda uu aada u sareeyo. Ta kalese annaga saad og tahay de xuduud annagu aan leenahay Kenya iyo Somaliland ma jiro. Marka dee in ay waxoogaa uu soo jiitamo heshiisyadoodii ama dee wada shaqayntoodii, dee waa natural baan umalayna, waa iska wax dabeeciya. Laakiin hadda dee muxuu ahaa, waad aragteen in ay Kenya iyo ay xoogsanayso heshiis maaragtay wada shaqayntay lahaan yihiin dowladda Somaliland iyo Kenya.
Waan gartay, way xoogsanaysaa baa tiri. Cabdiwahaab, arrintaas adigu maxay kula tahay? Xiriirkan soo kordhaya muxuu salka ku hayaa?
Horta Farxana, waxa weeyaan siday u sheegtay Sucaad, waxaa jira xiriir taariikhi oo ka dhexeeya gobolada waqooyi ee Soomaaliya iyo dowladda iyo dalka Kenya. Waad og tahay dad asalkooda ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa waxay degan yihiin magaalooyin dhowr ah waddanka Kenya ka tirsan.
Somaliland baad ugala jeedaa gobolada waqooyi?
Ha, Somaliland ula jeeda, ha. Sida macnaha waxa weeyaan Isiolo iyo Naivasha iyo wadanka Nakuru inta way degan yihiin. Marka xiriir micnaha waxaa ka dhexeeya taariikhiya goboladan hadda yani Soomaaliya, Somaliland hadda la baxay ama gobolada waqooyi bari Soomaaliya, gobolada waqooyi ee Soomaaliya intaba waxa weeyaan iyo dalka Kenya waxaa gumaysan jiray boqortooyada Ingiriiska. Marka xiriirka taariikhi ayaa ka dhexeeyey. Marka dhinac isaga dhigata iyada waxa weeyaan wadamada yani runtii ay ka joogaan xafiis micnaha yani liaison office ay ka joogto micnaha yani Somaliland ay ka joogaan, Kenya uguma horeysa. Wadanka yani muxuu ahaa yani Ethiopia xafiis ay kuleeyihiin yani magaalada Hargeysa. Kenya sidoo kale xafiis bay kuleedahay magaalada Hargeysa ayay maaragtay ku leedahay. Marka hadda wax cusub hadda la bambooni hadda meesha ima muuqda aniga.
Waan gartay, laakiin dad badan baa waxay aaminsan yihiin in Soomaaliya iyo marka la eego Kenya arrinta ka dhex taagnayd muddooyinka dambe darteed inay ku cadaadinayso in xiriir dheeraada ay la samayso Hargeysa.
Walaal, waxa Farxaan, waxa weeyaan xiriirkan u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland keliya kuma xirno, kuma koobno oo keliya yani waxa weeyaan yani Kenya, Nairobi iyo macna kuma koobno yani iyo Hargeysa. Wadanka Imaaraadka waad arkeysaa yani xafiis buu kuleeyahay wadanka yani gobolada waqooyi galbeed Soomaaliya. Ethiopia saad aragtay, saad ka warqabtay, iyadana xafiis bay ku leedahay. Kenya taa iyada kama duwanayda naftikeeda. Marka aniga ma garan kara waxyaabaha sababta loo bambuurinaya macnaha yani Kenya aan aqoonsanaysa iyo Kenya macnaha yani dabada ka raacaysa iyo aan hadda ma garan kari, laakiin taas dowladda Kenya la weydiinayaa. Laakiin hadda sidaan ogahay Waxyaabahaas.
maxaad ka qabtaa? Waan kuu soo laabanaya, Cabdisamed. Sucaad, maxaad ka qabtaa arrimahaas uu sheegayo?
Horta waa mide dowladaha jaarka, anigu dowladaha jaarka haddaan opinion ka dhiibto, muxuu ahaayey inaan diblomaasiyadda naga noqoto personal diplomatic relationship ama dee wax xiliyo go-ana uma baahna Somaliland. Hase ahaatee waxay u eg tahay hadda in ay Kenya usoo jeedo, aragtay inay partner la noqon karto Somaliland xoogan. Inta badan Somaliland iyo qeybtay ku leedahay Bariga Dhexe, ama waxaan jeedaa East Africa ay ku leedahay, ama Badda Cas ay ku leedahay, awoodaha ay leedahay inta badan way ignore gareeyeen dowladaha jaarkii. Hase ahaatee haddii maanta Kenya ay soo baraarugtay oo dareentay inay good partner noqonayso Somaliland, de waxa lasoo dhaweynayo. Laakiin in anaga naloo isticmaalo un baan anigu haddaan shaqsi ahay waxaan diidanahay un in loo isticmaalo Somaliland wax maaragtay marka ay dad isqabsadaan Soomaaliya na lagu soo ordo. Hase ahaatee ee ujeedada u weyn waxa weeyaan mas-uuliyadda saaran madaxda Somaliland waxa weeye inay ka shaqeeyaan interestka Somaliland iyo dadka reer Somaliland, meel kasta oo ay ka heli karaan interestkaasna ay tahay in ay soo dhaweeyaan. Marka haddii ay maanta ay Kenya all of a sudden ay doonayso inay xoojiso, de awalba diplomatic relationship waan lahayne, ay doonayso inay xoojiso, de waa mid aan anagu dhamaantii soo dhaweynayna.
Waan ku fahmay. Marka hadda xaaladda maanta taaganba haddaan ka hadalno, dowladda Soomaaliya waxaa xiriirkii ay u jartay Guinea. Madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi ayaana jooga Guinea oo hadda ku sugan. Marka arrintaasi maxay saameyn oo keeni kartaa baad is leedahay?
Wallaahi horta mid baan ogahay, anagu haddaan nahay reer Somaliland, haddaan anagu reer Somaliland nahay, dowladda Soomaaliya imika ka jirta dadkayga qaar waxaaba u yaqaanaan Diiriye, waayo waxaad moodaysaa muddo badan inaan isdhiganay haddaan nahay reer Somaliland. Marka dagaalada go'doomiska ah ee xag dhaqaaliga, xag siyaasadeed ah ee dowladdaasi wado waa mid anaga dan noo ah haddaan nahay reer Somaliland, oo fadhigan ka kacaynaa.
Waa qadka.
Wadamadan jaarka maaha, qaar kale la tegi karo, in heshiisyo labada ka dhexeeya, laba dal ka dhexeyn kara la samaysan karo. Waxyaabo badan oo aan markii hore aanay dowladda Somaliland aanay qaban jirin baa hadda aan tahay inay qabato. Marka inkastoo iyada oo dowladda federaalku ay ku maalin walba ay leedahay walaaltinima naga dhexaysa, oo maalintii dhaweyd ee 1da Luulyo iyo loo dabaaldegay 26-ka Juun la iska qiiraysiinayay oo lalahaa dal baa naga maqan iyo dad walaalaa naga maqan, haddana in ay dagaalka kula jiraan in ay go'doomiyaan Somaliland waa laba wax oo runtii aan isqabanin, muxuuha oo ay tahay inay ka waantoobaan. Soomaaliya waxaad moodaa inay diyaar u ahayn wada hadallo, inaanay heshiis in la heshiiyo ama la isku soo noqdo miya la isku soo noqonay la
Waan gartay, Sucaad Carmiye, waan kuusoo laabanaya.
Sifafaalaheeda ayaa laga arkaa.
Sucaad, waan kuusoo noqonaya.
Kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan.
Ha walaal.
Waxa weeyaan waay haye.
Aan kuusoo noqonaya, waxaan siinaya Cabdiwahaab baan siinaya. Cabdiwahaab, waad maqlaysa Sucaad waxay sheegay. Sucaad Carmiye waxay leedahay halkan Muqdisho waxayba ku hayaanba dagaal bay ku hayaan Somaliland. Marka arrintaasoo kuma wanaagsanaan lahayn in si hoose loo wada hadlo oo wada hadalladii dib loo furo?
Horta walaal, waxaa weeyaan Soomaalidu waxay odhan jirtay haddii yani walaalkaa yani caruurtaada ay gaartay gacantaadu hala jirto. Imanka yani markaan tusaale soo qaatay xiriirka hadda udhexeeya Soomaaliya iyo Conakry ama Guinea Conakry markii la gooyey, micnadu waxa wey horta erebixinta in laga hadla ayaa muhiim ah. Markaad fiirisid Somaliland, markaad fiirisid Puntland, markaad fiirisid Jubbaland, markaad fiirisid micnaha yani waxa weeyaan land markaad fiirisid, micnaha erebixinta naftirkeeda ayaa ah erebixin u baahan. Wadanka Soomaaliya waxa wadan micnaha waxa weeyaan Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ka tirsan weeye. Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa waxa weeye charterka waxaa ku qoran wadan kasta oo micnaha ka xubin ka ah ururka, yani ururkaas xubin ka ah, inuu ilaaliyo qarannimada iyo xuduudaha dalka uu leeyahay ayaa kamid ah. Marka markay isticmaalayaan yani UN-ta isticmaalaysa gudaha magaalada Muqdisho ay ku isticmaalaysa Somaliland, Puntland, Jubbaland ay ku isticmaalaysa, micnaheeda waxa weeyaan waxa weye qarannimadii Somaliland ayaa meel looga dhaca weeyaan. Marka waxa weeye runtii arrinta hadda Conakry ay samaynayso, micnaha haddii maanta Muuse Bixi uu Guinea Conakry uu ka degay oo yani loo fidiyey micnaha yani red carpet loo fidiyey, isla markiina waxa weeyaan hadduu yimaado Ethiopian saasoo kale ayaa lagu samaynaya. Macnaha yani waxa weeyaan Prime Minister Ethiopia soo dhaweynayo oo macnaha waxaa loo dhigaya yani rooga cas loo dhigaya. Marka micnaheedu waxa weeyaan waxa Weeyaan dowladda Soomaaliya loo baahan yahay marka inay warqad qorto.
Muxuu yahay marka si kooban?
Oo macnaa u qortay micnaha waxa weeye yani African Union, warqad ay u qortay micnaha waxa weeyaan yani United Nationka, oo ay tiraahday cid alle ciddii isticmaasho wax ka baxsan Somali Republic, micnaha waxay wax u dhimaysaa qarnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waan gartay. Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Sucaad. Sucaad, waqtiga naga dhammaanayo, maxaa xalal soo jeedinaysaa?
Waayahay, waxaan keliya soo jeedinaya waxa weeyaan, horta Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland isku mid maaha. Horta taa meel iska dhig. Somaliland dowlad goboleed ka tirsan Soomaaliya maaha. Taariikh bay leedahay, union laba Soomaali biireen oo maalin shalay toole aad u dabaal degteen oo ahayd bishii 1da Luulyo. Marka horta taariikhda in la lumiyo maaha. Somaliland Jubbaland maaha, Puntlandna maaha.
Waan gartay.
Dalka idinku unity baa laga sheekeeyaa. Intii aanu idinka nimid yani waa kala googoyseen. Ta kale aad leedahay yani internationally la xidhiidhin, Somaliland danteeda u aragto inay la xidhiidho way la xidhiidhaysaa. African Unionkana kamaba tirsanin.
Waad mahadsan tahay.
Sharciyada ay leedahayna anaga nama qabato.
Sucaad Carmiye, aad baad umahadsan tahay. Adigii Cabdiwahaab, labadiinaba waan idin mahad celinaya. Waad mahadsantihiin waqtigiina. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka caawiya caalamka. Waad mahadsantihiin. Inta aan mar kale kulmayno, dhammaantiinba habeen wanaagsan.